يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku xiran channelka Macalim Abeys Mooge, meel kastoo dunida ka joogtiin iyo si walba oo aad ii maqashaan, waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Saadaam Maxamed oo ku magaca dheer Sheekh Somow. Sida balinta ahayd, waxaan ku balansaneen in markaa aan bilaabno cashirada Englishka, gaar ahaan tensesada. Hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan qaadanaynaa maanta cashirka maanta ee sabuurada noo saara ama ciwaanku pronouns ayaan qaadanaynaa. Waayo, sida waxa waaye caadiyan tensesada markii laga hadlaayo, inta badan waxa waaye Ingiriisku culimmada dejisay waxay soo hormarisaa tenseka koowaad ee loo yaqaano present continuous tense, laakiin annaga waxaan soo hormarinaynaa pronounka waxaa loo yaqaano ayaan soo hormarinaynaa, annagoo fiirinay baahida jirto iyo fahamka ardayga oo markaa uu kala kulmi doono tenseka koowaad, annagoo cashirada pronounka kasoo xulnay grammar one-ka. Inta badan waxaa waaye waxaa lagu qaataa pronounka grammar one-ka ayaa lagu qaataa. Marka fahamka iyo sida ardayga marka uu u fahmi karo tensesada ayaanan usoo xulnay yani pronounka aan u keenay. Marka pronounkaas ayaa maanta qaadanaynaa hadduu Ilaahay ogolaado tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa qeexitaankiisa, sidoo kale usingkiisa, waxa markaa loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa typeska pronounka uu leeyahay ayaan qaadan doonaa, iyo wixii Ilaahay markaa uu noo suurtageliyo, annagoo u fiirinayno waqtiga. Marka waxaan ku bilaabeynaa pronouns, magacyeelayaalka ayaan qeexitaan yar saaraynaa, kadibna waxaan sii galaynaa useka, kadibna typeskaan sii galaynaa. Marka halkan waxaa noogu qoran "What are pronouns?" Waa maxay magacuyeelayaalo? Magacuyeel maxaan dhihi karnaa? Qeexitaankiisaa noogu qoran. Words waa ereyo, those ereyadaasoo stand u taagan instead bedelka of nouns ee magacyada are called waxaa lagu magacaabaa pronouns, magacuyeelayaalo ayaa markaa lagu magacaabaa. Ayib, why sababtee are pronouns magacuyeelayaalku used for loo isticmaalaa? Why sababtee, are pronouns magacuyeelayaalku used for loo isticmaalaa? Repeating the noun in magaca lasoo noqnoqo. Repeating the noun in magaca lasoo noqnoqo is not allowed, lama ogolo. Waa gartay. How many pronouns, imiso magacuyeelayaalo ayaa are there jira in English, Englishka? Ingiriishka imiso magacuyeelayaalo ayaa jiro? Ayib, aan soo fiirin sawirada. There waxaa jiro seven pronouns, toddoba magacuyeelayaalo ayaa jiro in English, Englishka. What are they? Maxay kala yihiin? What are they micnaheedu waxaa waaye maxay kala yihiin. They iyaga are waxay kala yihiin I, we, you, they, he, she, it. Toddobadan ayaa Englishka markaan joognaan dhihi karnaa pronoun. Marka cashirka waxa waaye waa taataawanay xoogaa, hal mar ayaan soo dulmarnay. Marka mar labaad ayaan ku celinaynaa, anagoo istaagayno erey kasto iyo tusaale ahaan u keensanayno. Tayib, inta waxaa noogu qoran "What are pronouns?" Maxaa la yidhaahdaa magacuyeelayaalo? Magacuyeelayaalo maxaa la yidhaahdaa? Ama maxaan dhihi karnaa magacuyeel? Maxaan dhihi karnaa?
Annagoo fiirinayno qeexitaanka ee si fiican usoo fiiriya. Qeexitaanka waxaa noogu qoran: words waa ereyo, those ereyadaasoo stand u taagan. Markii laga hadlaayo magacuyeel, markii laga hadlaayo waa erey, ereygaasoo u taagan instead bedelka of nouns magacyada. Are called waxaa lagu magacaabaa pronouns, magacuyeelayaalo ayaa lagu magacaabaa. Marka hadalkan waxaa laga wadaa ama qeexitaanka haddii dib a u ekno, micnaha loola jeedo waxaa waaye waa erey kaasoo u taagan bedelka magaca. Are called waxaa lagu magacaabaa pronouns, magacuyeelayaalo. Matalan jeesada aan soo qabsano, cafan, qalinka aan soo qabsano. Hadalkan waxaa laga wadaa words waa ereyo. Marka waa erey, erey waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan she. She waa erey, words waa erey, she erey waay. Those ereyadaasoo stand u taagan. Marka ereygan she wuxuu u taagan yahay, annagoo qeexitaanka ku dabaqayno, ereygan she wuxuu u taagan yahay instead bedelka ayuu taagan yahay ereygan she of nouns magacyada. Marka she waa magacyeel waay. Qeexitaankii aan ka helnay, qeexitaankii wuxuu ahaa waa erey kaasoo u taagan. Ereygii waa kana, waan keensanay, ereygii waan keensanay. Marka ereygan wuxuu u taagan yahay instead of nouns ama of noun, wuxuu u taagan yahay booska magaca ayuu u taagan yahay. Ayib, are called waxaa lagu magacaabaa pronouns, magaco yeelayaalo ayaa lagu magacaabaa. Marka tusaalaha waa ka bixinay. She-dan erey waaye. She-dan hadda waxay u taagan tahay booska magaca. Are called marka waxaa lagu magacaabaa pronouns, magaco yeelayaalo ayaa markaa lagu magacaabaa. Haddii erey noocan oo kale ah ha ama seven pronouns oo Ingiriiska looga hadlay ama lagu sheegay haddaan aragno, micnihiisuna ama micnaheedu ay tahay in markaa waxaa waaye booska magaca ay u taagan tahay, are called markaa waxaan dhihi karnaa ereygaas pronoun waaye, magacyeel waaye. Waayo astaantii iyo qeexitaankii aan ka helnay. She hadda waxay noogu taagan tahay, she horta erey waaye, asalkeeda waa erey. Tayib, micnaheedu markaan fasirnan waxay noogu taagan tahay instead of noun, bedelka magacay noogu taagan tahay. Marka intaan haddii shuruucda aan ka helno, are called waxaan dhihi karnaa she pronouns, magacyeel waaye. Waaba tahay magacyeel waaye ay ku noqotay she bedelka magaca ayay u taagan tahay. Waayo asalkii waxay ahayd ha she iyadoo magac laga dhigay waxay ahayd Xaliimo. Ka soo qabo Xaliimo magac waaye. Marka maadaama Xaliimo magac ay tahay, bedelkeed wax iyada bedelkeed u taagan aan keenay erey oo Xaliimo bedelkeeda u taagan ayaan keenay, waa she. Xaliimo markaan cabiraayo ama magacyaal damiir ayay ku yirahdaan naxwaleyda. Markaan keenaayo damiirkaas oo she noogu taagan, she waxay u taagan tahay bedelka Xaliimo. Xaliimo it means isim waaye ama magac waaye. Sidaa darteed she waa pronoun waay. She waxay u taagan tahay bedelka Xaliimo ha ama bedelka magaca ayay u taagan tahay. Qeexitaankana sidaas ayaa noogu qoran. Ha waa erey, ereygaasoo u taagan bedelka magaca. Ha are called waxaa lagu magacaabaa pronouns. Intaan waa sharaxnay, waxaan filayaa inaad fahanteen ayaan filayaa. Tayib, stepka xigo a imaano. Stepka xigo waxaa noogu qoran why pronoun used for. Pronounka maxaa loo isticmaalaa? Hadalkan maxaa laga wadaa? Hadalkan waa basiit. Waxaa lagu yiri pronounka maxaa loo isticmaalaa? Pronoun yaa ka mida? She yaa ka mida, they yaa ka mida, are ka mida. Ha iyagoo seven pronoun isku ah, ha iyaga maxaa loo isticmaalaa? Iyaga isticmaalka waa qeexitaanka ka fahmaysaa. Marka jawaabta fiiri: repeating, in la soo celceliyo, Ama in la soo noqnoqo the noun, magaca, is not allowed, lama ogolo. Ha stepka xiga waxa waaye useka pronounka waaye. Waxaana la yidhi pronounka maxaa loo isticmaalaa? Pronounka waxaa loo isticmaalaa repeating the noun is not allowed. Magaca in la soo noqnoqo is not allowed, lama ogolo. Maxaa laga wadaa magaca in la soo celceliyo is not allowed, lama ogolo? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii magaca hal mar aa sheegto, laguma ogolo in mar labaad aad soo celiso. For example, tusaale ahaan, waxaa dhahday "Caasho is doctor." Caasho is doctor. Caasho waa dictoorad. Ada Caasho waa isim ama magac waaye. Caasho magac waaye. Marka useka pronounka waxaa waaye "Caasho is a doctor" soomeen. Haddii mar labaad aan rabo in Caasho aan wax ka sheego, leema ogolo inaan soo celiyo. Waxaan rabaa "Caasho waa dictoorad", haddana inaan dhaho, dan inaan dhaho "Waa gawar wanaagsan". Markaan marka labaad hadal aan kusoo naqaayo ama wax aan ka sheegayo Caasho, leema ogolo magaca Caasho inaan soo celceliyo, waayo qaacidada ii diitay. Maxaa lee ogol yahay? Waxaa lee ogol yahay in pronoun aan keeno, si markaa useka pronounka aan u fahmo, si markaa usageka pronounka aan u helo. Caasho bedelkeeda, maadaama aan rabo in mar kale Caasho wax aan ka sheego, she isticmaala. Ha haddii oo waxa waaye Caasho aan soo celiyo, useka pronounka waxa waaye ma laga helin, waa ku gefay, macnaha lama helin. "Caasha is a doctor." Mar labaada Caasho wax ka sheega, Caasho ma soo celina. Waxaan dhahaa pronoun keenaa: "She is very good." Iyada aaday u wanaagsan tahay. Ha waa useka pronounka. Halkaan ayaa oga baxnay isaga iyo examplekiisa. Inta waxaa nala yidhi: "How many pronouns?" Imiso magacuyeelayaalo ayaa are there, jira, in English, Ingiriiska? Imiso magacuyeelayaalo ayaa jiro? Tayib, there waxaa jiro seven pronouns, toddobo magacuyeelayaalo ayaa in English, Englishka ka jiro. Ha ama culummadii ay ku sheegeen waa Ingiriisku. Tayib, what are they? Maxay kal yihiin? They, iyaga, are, waxay kal yihiin I oo nagu taagan aniga. I micnaheedu waxaa waaye, markaan Ingiriiska joogno waxaa lagu micneeyaa aniga ayaa lagu micneeyaa. Sidoo kale we, anaga. Sidoo kale waxaa noogu xigo you aa noogu xigto. You micnaheedu waxaa waaye, sida culimada ay sheegeen, waxaa loo isticmaalayaa laba micno ayaa loo adeegsadaa. You micnaha koowaad waxaa waaye adiga, micnaha labaad idinku. Ha you haddaan ku dhaho "Are you crazy?" Ha "Are you crazy?" Adiga ma waalan tahay? Marka meesha you waa ku jirto, youdaas meesha ku jirto waxa waaye mar waxa u qaadanaysaa adiga ma waalan tahay. Micnaha labaad oo ay xambaarsan tahay waxa waaye idinku ma waalan tihiin. Hadba waxaa loo fiirinayaa jumlada qofka sida markaa uu u adeegsaday. Hadduu dad badan meesha ay joogaan, idinku ayaa lagu macnayaa. Haddii hal qof keligiis oo la hadlaayo, adiga waa iska fiiri. Ayib, you waxa waaye adiga ama idinku. They waxa waaye micnaheedu they, iyaga. They micnaheedu waxa waaye iyaga. He, isaga; she, iyada; it, iyada. Marka it waxa waaye waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha sida hadda bini aadanka markii laga hadlaayo, wuxuu u kala baxayaa laba qeybood: yacqil iyo maalaa yacqil ayuu u kala baxayaa. Tayib, marka it waxaa loo isticmaalay yacqil, waxaa laga wadaa bini aadanka caqliga leh. Yaa waaye? Annaga waaye. Annaga ha waxaan nahay bini aadanka oo yacqilka ah ayaanu nahay. Maalaa yacqil waxaa la yidhaahdaa waxaan caqli lahayn, sida waxa naf ku jira way soo galaan, wax naf aan markaa ku jirin, jamaadaadka oo kale, iyagana way soo galaan. Maalaa yacqilka sida eriga, libaaxa, doorada iyo ha wixii nool oo yani aan caqli lahayn iyo wixii waxa waye aan nooleen, miiska oo kale, waxaa lagu xisaabiyaa maalaa yacqilka la yidhahdaa. Marka sidoo kale markay rabto inaa isticmaasho maalaa yacqilka, it a isticmaali. Amaa yacqilka she waaye. She, it micneed iyada le waaye, laakiin usekeeda maalaa yacqil, waxaan caqli lahayn Ayaa markaa u isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa caqliga leh she aa siinay, yada micnaheedu. Ha, they are waxaa jiro, aan kusoo celiyo, they are waxaa jiro. Ha, what are they? Maxay kal yihiin? They are waxay kal yihiin I macnaheedu tahay aniga. Sidoo kale we, annaga. We macnaheedu maxaa waaye? Annaga waaye. Sidoo kale waxaa noogu qoran you, adiga ama idinku. Sidoo kale waxaa noogu xigo they, iyaga, he, isaga, she, iyada, it, iyada. Idna isticmaalkeeda haddaan ka hadalnay. It u isticmaal maa laa yacqil, waxaan caqli lahayn it u isticmaal. Waxay caqli lehne she u isticmaal. She iyo it isku micno waaye, laakiin use-kooda way ku kala duwan yihiin. It maa laa yacqil sii, she yacqil sii. Wixii caqli leh she sii, wixii aan caqli lahayn ama waxa markaa caqliga aan lahayn it ayaa loo isticmaalayaa. Marka cashirkeyna intaan ayuu noogu eg yahay. Marka dhammaan ardayda waxaan leenahay ku xiran channelkani, fadlan hadduu kusoo gaaro videogan subscribe saar, share sii dheh, kadib like sii saar, commentigana wixii faala hoos noogu qor. Taa intaas dhan waxay ka caawin doontaa in marka la socoto macluumaadka ee channelka lasoo dhigaayo. Sidoo kale ardayda walaalahadan sii gaarsii si marka iyagana ay u helaan macluumaadka channelka in badan aan soo dhigno, iyagana markaasi marka ay u helaan, adigana si markaa ajar ah ooga hesho. Waayo waxa waaye shayga wanaagsan waa la share gareeyaa, shayga xunne lama share gareeyo. Marka waxaan idin leeyahay cashirkeena halkan ayuu nooga eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.